Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijka Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku falanqeynay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxa aynu la fuguraynaa qodobka 62aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed oo aan jeclay marka ugu horeysa inaan isaga kusoo dhaweeya barnaamijka.
Sakariya, waad mahadsantahay walaal, waanaan ku dhawahay barnaamijka.
Khadar, bal marka ugu horeysa waxa aad faahfaahin ka bixisaa macnaha guud iyo ujeedada qodobkan uu xambaarsan yahay 62aad ee dastuurka.
Bismillah. Runtii markaad eegto qodobkan wuxuu ka mid yahay casharadeenii hore aynu kusoo jirnay aqalka aynu ka hadlaynay guurtida aqalka sare ee sharci dejinta Somaliland oo aqalka labaada. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa runtii fadhiga ugu horeeya ee golahu guurtidu yeelanayo wuxuu ku qabsoomaya muddo 30 maalmood ah. Halkan horta kow wuxuu tilmaamayaa marka aqalkan runtii ay soo dhammaato habkii lagu soo dooranayay uu yimaado ee aqalkii marka ugu horeeya fadhiga ugu horeeya ee uu yeelanayo muddada uu ku qabsamayo oo ah 30 cisho ama 30 maalmood gudahood marka laga soo bilaabo dhammaystiranka xulashadiisa, oo dabcan aqalkani wuxuu ku imanayaa doorasho aan toos ahayn buu ku imanayaa. 30-ka cisho gudahood markaasi marka lasoo dhammaadaan runtii xildhibaanadii aqalkan iyo xubnihiisii, 30 cisho gudahood waa in lagu qabtaa markaasi fadhigii koowaad ee aqalkan guurtida uu yeelanaya cusubi. Waxaana fadhiga furaya runtii oo dhaarinayana xubnaha guddoomiyaha maxkamadda sare, kaas runtii ah mid runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu awood u leeyahay. Shirkaana waxaa guddoominaya sida uu ka hadlayo qodobkani qofka markaa xubnaha ugu da'da weyn, xubnaha cusub ee aqalka guurtida qofka ugu da'da weyn ayaa hogaaminaya ilaa inta laga soo dooranayu leeyahay qodobkani maxay shir guddoonka oo ah guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeen. Qodobkan markaynu si guud u eegno markaa wuxuu ka hadlayaa aqalka cusub siduu shaqadiisa u bilaabay marka ugu horreysay, fadhiga ugu horreysay, muddada uu qabsamayo, sa loo dhaarinayo, cidda dhaarinaysa, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlayaa markaa habkay u dooran doonaan iyo cidda inta sii hogaaminaysa intay dooranayaan shir guddoonkooda markaasoo noqon doona dee guddoomiyihii labadii guddoomiye ku-xigeen aqalkan yeelanaya cusube.
Waan gartay. Maadaama qodobkan uu aada uga hadlayo dhaartii guddoomiyaha maxkamadda sare inuu dhaaranayo guddoomiyaha loo soo doorto aqalkan, dhaar noocee bay noqonaysaa markaa dhaartaas?
Bismillah. Halkaa runtii marka laga hadlayo dhammaan xubnahoo dhan ayaa dhaaranaya say u dhan yihiin oo guddoomiyaha dhaarinaya. Waxaana ku dhaarinayaa dhaarta dastuurku tilmaamay, gaar ahaan qodobka 129, dhaartaasoo marka laga hadlayo dhaartii dastuuriga ahayd. Qof kastoo qarankan xil ka qabanayana waa la dhaarinayaa. Haddii markaasi ayna xeerarku u sheegin ama xeerkaa markaasi khuseeya aanu si kale u sheegin, xeerarka qaar baa dhaar gaara tilmaamaya sida commissionka doorashooyinka oo kale marka laga hadlayo dhaar gaara ayay marayaan, garsoorayaasha kale dhaar gaara iyaguna marayaan oo xeerka nidaamka garsoorka ka hadla. Laakiin marka laga hadlayo aqalkan guurtida iyo wakiilada iyo madaxweynaha iyo dhaartan dastuurigaa lagu dhaarinaya qodobka 129 uu sheegayo oo odhanaysa sanu dhacasa. Wuxuu ku dhaaranayaa xubin kastoo kamid a 82-ka xubnood waxay ku dhaaranaysaa dhaartan oo odhanaysa: waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Dhaartaas waa dhaarta dastuuriga ee ku xusan qodobka 129 ee la doonayo xubnahan dhammaantood inuu guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku dhaariyo.
Way fadhiga ugu horeeya ee golaha guurtidu waxa uu qabsoomaya baa layidhi 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta ay soo dhammaystirmaan soo xulista xubnaha. Soo erigan soo xulis maxaa looga jeedaa, maadaama qodobkii 58aadba aynu ku aragnay in doorasho ku imanayaan golahani?
Runtii waa run, qodobkii 58aad waa inay kusoo sharaxnay aqalkaa markuu ka hadlay qodobka 58aad wuxuu yihi waxay ku imanayaan doorasho. Haddaba dastuurku doorashada noocay noqonayso xeer buu uga tegey.
Qodobkan waa looga faa'iidaysanaya markaas, oo runtii waxay noqdayba faa'iido kale oo runtii gaabkii dastuurka yareeyey. Welina xeerkii ma jira. Maalinta horan ka soo harka xeerkii lagu soo dooranay ama doorashada sheegayay. Xeerkan wuxuu sheegaya in lagu soo dooranayo qaab xulasho ah. Xulashana waa doorasho dadban oo way ka duwan tahay tii golaha wakiilada ama ta madaxweynuhu ku yimaada iyo golaha wakiiladu. Waxay ku yimaadaa golaha wakiiladu iyagu doorasho toosa oo hal qof iyo hal cod ah, taasiyo runtii si xorana u dhacayso, qof kastaaba uu cod dhiibanayo, doorasho runtii cod dadka laga qaadayo, dee dabcan sanaadiiqdii codka la dhigi doono goobaha dadku ay ka codeynayaan. Tan laakiin iyadu way ka duwan tahay, sababtoo markaa waxaa dooranayo afar baa runtii lagu ururiyaa. Mid waa taynu naqaanay hal qof iyo hal coda, oo runtii waa doorasho, taasi waxa la waa election, waa hal qof iyo hal cod. Midna waa selection oo waa tan dastuurku runtii marka laga hadlayo. Waa run oo hore waxaan u soo tilmaanay qodobka 58 inuu sheegayo inuu aqalkani ku imanayo doorasho, xeerna uu qeexi doono nooca doorashadu ku imanayo iyo qaabka uu ku imanayo. Laakiin qodobkan markaad eegto waxaa lagu caddeeyey sagaal iyo runtii 62aad inay aqalkan guurtidu ay ku iman doonaan qaab xulasho ah. Xulashadaasoo macnaheedu tahay doorasho dadban, oo aqalka wakiiladu waxay ku yimaadaan iyagu doorasho toosay ku yimaadaan, oo ah hal qof iyo hal cod oo si toosa xora loo soo dooranayo qof kastaaba, oo dee goobihii codbixintana runtii dadku ay tegayaan. Laakiin guurtida halkan sida ku cad waa la soo xulayaa. Doorasho marka laga hadlayana waxay u dhaca waxa qofka loo qaab qofka loo doorto waxa lagu soo ururiya ama doorashooyinka marka laga hadlayo afar nooc. Mid waxa weeyaan dee waa qaabkan doorashada hal qof, halka qof iyo halka cod ah. Midna waa xulasho, waa tan la sheego, waa doorasho dadban. Midna waa ta la yidhahda nomination, madax taabad weeyi marka laga hadlayo. Midna waa magacaabis, cid baa magacaabasa. Waa afar hab oo wax loo doorto weeyi marka laga hadlayo. Markaa xulasho ayay ku imanayaan, doorasho dadban ayay ku imanayaan qalka guurtidu ayaa macnahaan loola jeedaa qodobkan sida uu tilmaamayo. Halkana runtii markan waxaan odhan karnaa qodobkan qudhiisu waxoogay wuxuu tilmaamay nooca doorashaday ku iman doonaan aqalkan guurtida, oo ah dabcan in laga soo xulo 82kan xubnood bulshadii Somaliland ee runtii oo nagii sheegnay, oo dee aqalkani wuxuu ku dhisan yahay qaab beeleed, welina xeer runtii tilmaamaya in laga guurayo cod ay ku imanayaan ma jiro. Marka waxay noqonaysaa in la soo xulo oo loo soo xulo siduu qodobkani tilmaamayo dad ehel u ah shaqadan tilmaamnay aqalka qodobkaan ku tilmaamnay, oo runtii noqonaysa dee in qaab dhammaan bulshada iska wada dhex arkaso loo soo xuli doono insha Allah.
Waan gartay. Waxa uu qodob isla qodobkan lagu xusay in fadhiga u horreeya ee golaha guurtidu uu qabsoomayo muddo 30 maalmood gudahood, xubinta ugu da-da weyn ay noqonayso xubinta hogaaminaysa ee fadhiga ugu horreeya. Haddii xubno isku da ah oo xubnaha ugu waaweyn ah ay fadhigaa yimaadaan oo xubnana ay ka yihiin golaha guurtida, maxaa la yeelaya?
Waa su'aal aad u muhiima runtii. Arrintaa arrin kale oonu ka horreysiin aan ku dar lahayn oo ah qodobku wuxuu leeyahay xubinta ugu da'da weyn ayaa noqonaysa marka la dhaariyo kadib ayaa sii guddoominaysa ilaa intay ka soo doonanayaan shir guddoon. Marka waxaa la isweydiinayaa, war ilaa muddada ka soo doonayaan shir guddoon muddo intee leeg bay noqon kartaa? Halkan muddo kuma qeexna. Muddo intee leeg ayuu qofkan ugu weyn sii haan karaa aqalka guurtida oo ka sii si kumeel gaar uga sii haanan karaa guddoomiye? Se muddo intee leeg buu ku soo dooran karaa aqalka guurtidu shir guddoonka sida guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen? Muddo intee leeg buu ku soo dooran karaa? Waa su'aal la isweydiin karayo tan ka horreyn karaa. Marka dastuurkeenu halkan markaad eegto waxoogay waxaa jira dhaliil baa jirta, ama wuxuu leeyahay ceeb buu halkan leeyahay. Waxaana iman karta qofkan ugu da'da weyn le inuu ku takrifalid dastuur halkan ay ku dhacdo, dastuurka halkan lagu takrifalo oo muddo dheerba uu sii fadhiyo, muran siyaasina dalka ay geliso tan iyo sishiidad, dabcanna ay xaaladana runtii markaasi siyaasadda ah ay weji kale ay u yeeshee dalka ayaa iman karta. Waxaana habboonayd in waqtiga lagu sheega la yidhahdo muddo 3 cisho gudahooda ama 7 cisho gudahooda ayaa lagu soo dooran doonaa shir guddoonka, guddoomiyana uu sii han karaa kan ugu da'da weyne. Marka halkan oo kale waxaan ku talinaa mustaqbalka in dii dastuurka wax laga bedelo, halkan la soxo. Sidoo kale marka laga hadlayo su'aasha kale weydiiso waa muhiim. Kan ugu da'da weyne haddiiba ay jiraan ka waran dad isku da' marka kolley waxa la eegaya, la akhriyayaa codsiyadii markii shuruudaha loo eegaya ee keensadeen xubnuhu ayaa la eegaya. Marka haddii ay isku da' noqdaan waxaa la eegi doonaa bilaha ay dhasheen, oo biluhu isku mid maaha. Haddii xitaa muranku sii dheeraado dee maalmaha la eegi karaa, walow hal caqabad halkan soo baxayso. Dadkeenu inta badan inagu dadkeena dee weliba dadkii kuweena nimanka iyo kuwa waaweynba inta badan dhakhtara kumay dhalan oo warqadihii dhalashada rasmiga ahaa ma haystaan. Tana caqabad bay ku noqon doontaa runtii dee in la ogaado inuu bishii iyo runtii oo caddayn loo helo iyo mataqaanaaye iyo maalintu qofku dhashayba. Xitaa haddii muran yimaado saacadaha la eegi karaaba, maalin khamiis u dhashay bisha 15 tahay saacadda 5tii ama 2dii, waa arrin lagu kala saari karo. Laakiin ma la helayaa xogtan?
Maya, oo inta badanba hooyooyinkeena dhakhtarra kumay dhali jirin marka la eego dad inagu de waxaan ahayn inta badan xoolo dhaqato miyi ku noolaa. Marka tan haddii murankaa la kala saari waaye, caddayntaasi suuragal noqon weydo, dabcan waxaa loo celin doonaa maxkamadda sare oo fasiri doonta. Marka sana runtii ra'yahaan anu aan qabo.
Waa sax. Maxay tahay ujeeddada ama qodobkan fariinta aynu ka baran karnaa ee bulshaduna ka faa'iidaysan kartaa?
Bismillah, horta qodobkan waxaynu ka baranaynaa marka koowaad oo muhiim oo ahmiyad gaara leh, aqalkani marka ugu horeysa ee doorashadiisu ay soo dhammaato in 30 cisho gudahood ay ku qabsan doonaan markaasi fadhigoodii ugu horreeyay ay ku qabsan doonaan. Waxaa kale aynu ka barananaa runtii aynu ka faa'iidaysanaynaa qodobkan markaad eegto oo iyaduna muhiima arrintaynu ka barananaa, marka laga hadlayo muwaadiniintu aqalkan waxay ka fahmayaan oo kale inta aan la soo dooran shirguddoonka in ka guddaada weyn le si kumeel gaara usii guddoominayo intay kasoo dooranayaan guddoomiye. Iyo sidoo kale waxaynu ka barananaa runtii markaad eegto dee qaabka loo dhaarinayanu ka barananaa aqalkan ee runtii dhaartooda qaabka loo dhaarinayanu ka barananaa iyo cidda dhaarinaysa ka baranaya, dhaarta nooca dastuuriga ee ku dhaaranayaan baynu intaba ka fahmanaa halkan ka barananaa. Runtii waana mid muhiima inay muwaadiniintuna ay ogaadaan aqaladoodan runtii iyaga shaqada u haya. Dabcan aqaladan marka laga hadlayo dee dhammaan dowladduba shacabkaas kale, marka shacabku waa muhiim inay fahmaan aqalkani sida uu ku imanayo oo ah sidaa kan ba lagu xusay xulasho, qaab xulasho ay ku imanayaan. Ta ugu muhiimsan inuu ka baranana waa taa ee qodobkii hore runtii uu ka aamusay inuu ka hadalo yidhi doorasha ku imanayaan. Inaasaan kusoo ururin karnaa marka.
Waa gartay. Aad baad garyaqaan mahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 62aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.